إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، اعلموا إن من أشراط الساعة ظهور الزنا وشرب الخمور وانتشار المعازف والأغاني. Waxaan maanta ka warramaynaa aakhiru zamaanka u dambeeya, saacatul markaa qiyaama inay dhowday waxaa lagu garanayo ee calaamaadka u ah. Waxaa badanaya shayga faaxishada sinada iyo waxa la midka ah, khamriga oo si daran dadku ay u sharaabaan, ay u cabbaan, iyo heesaha iyo muyuusiga. Waxyaabahaasi markay bataan inay qiyaamadii inoo soo dhowaatay ayaynu garanayn. Kamaa yaquul nabiyu sala allahu calayh wasalam: layakuunana min ummatii aqwaam, layakuunana min ummatii qawmun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif, walayanzilanna aqwaamun ila janbi calamin yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum ya'tiihim yacni alfaqiiru lixaajatin fayaquulu irjic ilayna gada, fayubayituhum Allah wayadacu alcalam wayamsakhu alaakhariina qiradatan wakhanaasiira ila yowmi alqiyaama. Rawaahu Albukhaariyu fii saxiixi. Calaamaadkaasi rasuulkaa inooga warramay calayh salaatu wasalaam. Aakhiru zamaanka dambe ummaddayda waxaa ka mid noqon doona, buu yidhi, duul xalaashanaya alxir walxariir. Waxay xalaashanayaan xariirta, dumarka ayuunbaa loo ogoliyey oo raggu ay xidhaan. Waxay xalaashanayaan alxiru farju macna zina, sinada ayay xalaashanayaan. Waxay xalaashanayaan khamriga, waxay xalaashanayaan macaasifta oo codadkan ghinaaga heesta iyo muyuusiga labaduba ay ku jiraan. Wuu dhaartay Nebi Maxamed, arrintaasuu ku dhaartay inay dhici doonto aakhiru zamaanka. Dadkaasi arrimahaasay xalaashanayaan. Culimmada qaar baa taawiilinaya, odhanaya waxay u isticmaalayaan kalmustaxil, sida ka xalaashanaya oo kale. Bal way xalaashanayaan xaqiiqatan baan leenahay, waana la xalaashaday maanta. Shay macluum bidaruura min addiin taxriimuhu uu yahay, xaaraantinimadiisu mid si lama huraana diinta looga qaatay, wuxuu noqonayaa qofkaasi hadduu xalaashado xaaraanta noocaasa kaafir khaarij can millati alislaam, waa gaal diinta islaamka ka baxay. Waana jiraan dadkaasi maanta, dad maanta xalaashanaya. Waxaa markaa rasuulku sheegay iman doona aakhiru zamaanka qaar xalaashanaya maanta inay waddamada iyo bilaadda joogaan, waa ay badantahay. Markaa arrintaasi waa dhaartay mar kale rasuulku: walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calam. Waxaa kaloo iman doona, buu yidhi, duul ummad baa waxay degi doonaan buura waaweyn marka ama buur weyn hoosteeday degayaan. Ina yaruuxu calayhim bisaarixatin ya'tiihim yacni alfaqiir. Waxay yeelanayaan adduunyo, magaalo, xadaarad iyo xoolihii miyiga. Waa meel magaaladii iyo baadiyihii isku dhaaban yihiin oo xooluhu magaalada ka foofaan, intifaacoodii cad iyo caanana ay ula soo noqdaan. Hargeysa caynkaa ma eegto, dhinac walba kadima geela kaga xaraysan. Galabtiina caanaha liska habeenkii baa loo keenaa, subaxdiina liska subaxdii baa loo keenaa. Arrintu saa maha miya? Subxaana Allah, Ilaahw kuwaa naga dhig. Kuwaasi ayaa iman doona, dabeedna buurtaasay iska dhex dhinac degayaan, deedna heelladay tumanayaan oo ninka raacigana galabtii buu adduunka u soo carraabinaya ama dadka xoola raacatada markaa u soo xaraynaya. Waxaa markaasi imanaya faqiir oo baahan oo safaroo socota ah oo baahan oo dan weydiisanaya. Waxay odhanayaan: maanta waanu tumanaynaa caawa heella iyo hees baanu tumanaynaa iyo muyuusiye, maanta ku haleeli mayna, berri noo kaale, waxbaan ku siin doonaaye. Fa yubayituhum Allah. Ilaahay miyuu barinayaa maanta waaga berigiisa? May, habeenkiiba cadaabkiisa u keenaya, uu ku miraya. Wayadacu alcalam, buurtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo rujinaya, dushuu ka saaraya, wuu ku daguugaya. Wayamsakhu aakhariina qirada wa khanaasiira.
Kuwana wuxuu ka dhigayaa kuwa ka hamboobay buurta iyo balaayada iyo halaagga, iyagoo nool ayay noqonayaan doofaarro iyo daayeero. Ummatu Maxamed weeyaan, maahay qoomkii Nebi Ciise ee laga dhigay markaasi doofaarrada iyo kuwii kale Yuhuudda ahaa ee laga dhigay daayeerada. Waa kuwa ummadda Nebi Maxamed ka mid ah ba wallaahi doofaarra iyo daayeerra noqonaya. Anigu qaar baan isleeyahay imakaybe doofaarra iyo daayeerra u eegi, siday isu kharribeen ay bini'aadanimada uga tageen, ay u maydhmeen, ay u dhaqan bedelmeen, ee xayaaga u waayeen, ee gaalo ay ugu daba lumeen. Wallaahi doofaar iyo daayeerray u eki. Haddayna dubka iyo diirka doofaar iyo daayeer ka noqon, qalbigoodaa doofaar iyo daayeer ah. Ibnu Qayim wuxuu leeyahy naskhigu kuma dhaco badanka oo keliya, qalbigu ku dhaca. Qofka qalbigana waa laga nasakhaa, oo sida ninkii uu bini aadan u ahaa baa qalbigiisu noqonaya ama awr, ama noqonaya dameer, ama uu noqonaya daayeer, ama doofaar uu noqonaya qalbigiisu. Mid baa kalbiya ay qalbigiisu noqonaya, walciyaadu billaah. Ilahay naga nabadgeliyo. Saan baa markaa dhici doonta ilaa yowmi alqiyaama. Doofaar iyo daayeerkaasaa markaa imanaya oo doofaaray noqonayaan. Almacaasi wadunuub aslu kulli baliya. Balaayadu halkay ka soo bilaabantaa? Wa sharin fi dunya walaakhira. Sharku xaguu ka yimaadaa? Ma waxaan macaasi ahay? Ma waxaan dunuub ahay? Addoommada maanta loo yeedhay xumaantiiyo macaasida ka jooga, shar kasta albaabkiisaa ku soo furmaya marka, walaa shaka fi dalik. Xukm almuusiiqi walagaani taxriim, lima fi dalika min saddi can sabiili illah wamardi alquluubi wa khadari alwuquuci fima xarama Allah. Horta heesta iyo muusiga maxaa yaha xukunku? Maxaa xukuna? De waa xaaraan, waa ifsaad. Balaayada ka imanaysaa loo xarimay. Waxaa ka imanaya dadka marka muyuusiya hobolo loo sameeyo, heesaha loo tumo, Ilaahay dariiqiisii, diintiisii, cibaadadiisii, dikrigii Ilaahay bay joojinaysaa, xidhaysaa. Waxaa ku dhacaya ummadda marka waxay noqonaysaa marda alquluub, ummad bugta, laakiin qalban, xagga quluubta ka bugta. Miyaanay quluubta ka bukin? Miyaanay wada shahwo doonayn? Miyaanay wada hawadeeda raacin? Miyaanay ku xanuunsanayn xaqa iyo khayrka iyo wanaagga marka loo sheego? Miyaanay shar oo dhan ku farxaynin? Qalbigay ka bukaan maaha miyaa? Marka waxaa kaloo dhici doona oo ka imanaya oy khatar ugu jiraan, ma way ku dhaceenba waxa Ilaahay xarimay bay ku dhaceen. Wixii Allah xarimay min faaxishati zina walliwaad wagayri dalik, sinadii bay ku dhaceen. Raggoodii baa laga yeelay rag rag u tegaya, dumarkoodii baa laga yeelay lee gabadh gabadh qabta. Waddankaagay ka dhacday, jeelashaaday ka buuxaan, maxkamadahaagay soo mareen, saxaafadahaaga iyo jaraa'idkaagaa qoray, xaafadahaagay ka buuxaan. Waxaa maxaa dhalay? Heesta iyo muusigaa dhalay. Heesta iyo muyuusiga ayaa dhalay. Marka ay sakhraamaan, ay waxay doonaan cabbaan, ay muyuusiga tuntaan, ayuu shaydaanku isu wada ruxayay. Way isu asoorayaan marka hadda, way isu asoorayaan marka, walciyaadu billaah. Allahuma najinaa min shari haaulaa. Ilaahay waxaa sharkooda ahay naga badbaadiyo. Saan baa dhacaysaa nayloo sheegay. Yaquul tabaaraka wa tacaala rabu lcabiid, addoommada waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uga digay, Qur'aanka ayuu ku sheegay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah bigayri cilm wayatakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mid noqonaya duul yashtari, macnaa yakhtaar. Iibka markaad wax bixiso, wax soo bedelato, macnaa kanna waxbaa la bedelanayaa, waxbuu bedelanayaa. Lahwa alxadiis, Qur'aankii iyo dikrigii wuxuu ku bedelanayaa wuxuu ku mashquulu, ku maaweeloodo oo lahw alxadiis la yidhaha, ficlan aw qawlan, wax lagu hadlo iyo wax la sameeyo miduu doonaba ha noqdo. Waxaanay tahay muraadku liyudilla, liyadillana culimmadu waa akhriyaan inuu isagu lumo, caaqibadu saa noqoto, ama liyudilla liajli inuu dadka lumiyo, ama caaqibadu noqoto inuu dadka lumiyo, laakiin bikayri cilmin, jaahil xaalu yahay, cilmi kuma sugnaa. Kullu mid kasta oo samaynaya idlaal oo dalaal ku jira oo ummadda luminaya fa huwa jaahil. Weliba PhD baan sitaa ha noqdo, Oxford baan ka soo baxay, jaamacaadkii la xayeysiinaya lahaa inamadeenna gaadhay jaamacaadka Afrika gaadhi weyday. Meeshuu doonaha ka soo qajabiyo, meeshuu doonaha ka soo qalinjabiyo, waa jaahil, lianna dariiqii alluu gafay, ummaddiina wuu hadlaynayaa, isaguna wuu ishalaagayaa. Jaahilnimada ka maqani maxay tahay marka? Jaahilnimada kaa maqani maxay tahay marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa noocaasa muxuu dhigay ciqaabo? Waidaa tutlaa calayhi aayaatuna wallaa mustakbira kaan lam yasmacha kaana udunayhi waqra fabashirhu bicadaabin aliim. Ilahay marka hore wuxuu soo yidhi kuwaasi wayatakhidahaa huzuwa, aayaadka wuxuu ka dhiganayaa mahzu'an bih.
Shay lagu dheeldheelo. Aayaadkii baa lagu jeesjeesaya Qur'aanka. Kuwaasina maxay yihiin? Ulaa'ika lahum cadaab muhiin laa yahaana. Cadaab baa Ilaahay ku dullaynayaa. Sow Ilaahay aayaadkiisii may ihaanayno, may dullaysanin? Iyagana Ilaahay cadaab buu ku dullaynaya. Waidaa tutla calayhi aayaatuna walla mustakbira. Marka aayaadka Qur'aanka loo akhriyo, waa uu jeesanayaa isagoo madaxa taagaya oo kibraya. Ma annagay argagixisa wax noo sheegaysaa? Ma imakaa nala islaaminayaa? Ayuu odhanaya intuu xaggaa u sii jeesto. Wallaa mustakbira kaan lam yasmachaa, kaana waxba loo sheeginba, kaana aad waxa u eegaya xaaluu ku shabahan yahay buu jeestay. Aayaad Qur'aan ba aanu maqal weligii. Kaana udunayhi waqra, waxaad moodaa inay dhegu awdan yihiin baa Ilaahay yidhi. Bal eeg adduummada, Ilaahay kaa yaqaana, abuurtay baa kaa yaqaana. Waxaad mooddaa inay dhegu furaysan yihiin. Fabashirhu baa yidhahay ka noocaas ee heesta u sii degdegaya, muyuusiga dhegaysanaya, ee aayaadka Qur'aanka ka dhagabeelay, ee aan dan ka lahayna ka jeesanaya, Ilaahay wuxuu hayaa cadaab aliim mu'lim muujic, cadaab kulul baa la sameeya. Bishaara ma jirto, laakiin waa halaag, waa lagu jeesjeesaya macnaha weeya, waa lagu jeesjeesaya macnaha. Dalaalatu laayatayn, labada aayadood maxayna tusayaan? Calaa ana simaaci aalati allahwi waalghinaa min asbaabi alhalaak fi dunya waalaakhira, wa min asbaabi aldalaali walidlaal, waittikhaadi aayaati illahi husuwa, walistikbaar can simaaci aayaati araxmaan. Labada aayadood waxay inoo caddeeyeen oo ina tusayaan, si fiican ay inoogu bahineen, haddii qalbigu kaa raaco heesta iyo muyuusiga ood waxaa markaasi lahwigaa qaadato, waxaa imanaya halaag. Adduunkana waad halaagsamaysaa, aakhirana waad halaagsamaysaa. Adigu waad lumaysaa, dadkana waad luminaysaa. Qur'aanka iyo dikru raxmaanna waad ku dheeldheelay doontaa. Kibir baana ku qaadi inaad xaqa dhegaysato, waad ka kibri oo waad ka santaagi. Qaar badan maanta Hargeysa kula jooga xaqa way ka kibirsan yihiin. Haddii kor iyo hoosba waanada leyl nahaar loogu sheego, waxay ka sii qaadayaan kibir iyo madaxadayg iyo qooq. War iska daaya, war heellada joojiya, war halaagsamina, war firiskaroon baa jira, abaaraa jira, colaadaa jira, ummaddii siday isu xiiraysa eeg, war amni baa haysataan, war nicmad baa haysataan, war xumaanta ka jooga. Intii la ogaa in kale kusii darayaan. Marka sow caragsi caragsi ma aha? Sow xaqa iyo aayaadkii axaadiista kumaad caragsanaysid? Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wamli lahum ina kaydi matiin. Waa laguu seeto dheereeye, dabarkaad gacanta ku sidatahay sug, seetada waa lagu gaabin. In yar sug, seetada waa lagu gaabin, wallana lagu gaabinay, sug. Ila nasiixa ma doonaysidoo duca ma rabtid oo khayr ma rabtid oo waana ma rabtid, diin iyo culimo toona ma jeclid. Dalka dimuqraadi ha noqdo, Maraykan Maraykan aanu eegaana, Ingiriis Ingiriis, ama Xabashidaa xuna injirtu gashee saxarada faraha iskaga isijooda, farahooda saxarada ku isijoodaad daba gelaysaa, daba raacaysaa, daba raacaysaa, daba raacaysaa. Kuwa xunxun oo Xabashiyo halkan rayiislayaal ku haystaan kaynamo yaroo kubad cayaaraya oo aan sheekhooda dariiqa ku salaamin, wale ibila intay saa ugu soo boodeen bay halkaa dhabanada ma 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 layska dhunkaday. Saasida dacwada saa laysoo eegay, kii wadaadkaaba ina soo eegaya, saasuu qalbigiina kaala baxay Xabashii. Iska daa mid kaloo Faranjihana, Faranji kalena warkiisa daa. Halka aynu maanta ku soconnaa waa meel khatara. Haddaynaan dib uga joogna, haawiya baynu qarqarkeeda taaganay, haawiya gebi dheer oo jahannamo ku foorara. Calaa jurufin haar fanhaara bihi fii naari jahannam. Gebigiinu kula ciiro xumaantaa maanta iyo riddada iyo macaasida iyo ijraamka iyo kabaa'irta iyo ifsaadka aad ku dhimato inbaa halaaga kaa xiga. Uxadiruk yaa man yufsid akhlaaq alumma wa caqiidataha, uxadiruk min an tazil bisaaxatik qaaricatun naasilatun shadiida wa musiibatun cadiima tusiibuk. Wallahi waan kuu digaya, adigu ummadda ayaa lagugu soo siiyey qarash inaad ummadda fasahaadiso. Adigu naftaadana waad halaagaysaa, ummaddaadana waad halaagaysaa. Waxaan kaaga degaya in musiiba iyo qalladi kugu dhacdo, hanqar iyo saaciqa kugu soo dhacdo, naasilad dhibaato badan iyo musiibo darani kuu timaado faj'atan bakta, adigoo war iska hay, mar keliya lagu qabto oo lagaaga dhafooriyo ayaan kaaga digaya. Hunaaka hunaak hunaa fii bilaadina cumalaa musta'jara hum munafiduu mukhadadaat alyahuudi wanasaara. Waddankeenna waxaa ka buuxa waddamo islaamna way ka buuxaan xumur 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 la soo kiraystay.
Kuwa la soo kiraystay cumale ah oo fulinaya danaha iyo ujeeddooyinkay ka leeyihiin dadka islaamka iyo waddamadooda gaaladu ka leeyihiin, yahuudiya nasaaradu ayay fulinayaan. Limaada? Maxaa loo soo kiray? Liifsaadi shacab diinan wadunya, akhlaaqan wa caqiida. Ummaddiinna fasahaadiya baa lagu yidhi, iyo dalkiinna diintooda fasahaadiya baa lagu yidhi, fuliya. Waxaa la yidhi markaa dadnimadooda iyo damiirkooda iyo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo dhaqaalahoodaba fasahaadiya lagu yidhi. Iyaguna nacam bay dhahdeen, haye, waanu aqbalnay bay dhahdeen, waanay qaateen barnaamijka, way qaateen. Kuwa hadlayabaa waxay ku leeyihiin Geeska Afrika gaaladu waxay ka heleen dowladaha iyo maamulada ay doonayeen ayay ka heleen. Oo maxay doonayeen? Waxay doonayeen dad magac islaam leh oo haddana dhaqan islaam lahayn. Misuu ku leeyahay annagu islaam waa nahay, laakiin dhaqan ma lihin, dhaqan islaam. Gaaladuna waxay naga rabaan siday iyagu yihiin ay dalalkooda ku falaan inaan dalkayaga iyo dadkayaga ku fallo. Wayna naga heleen. Hadaa khayr shaahid. Inaydaan diin shaqa isku lahayn soo adigu kama markhaati kicin. Waxbaa la gaalaysiinayaa. Wadaad masalihiisa iyo madarasadiisa ku habsaaman baa ka odhan waxbaa la gaalaysiinayaa. Diintaba waxaan 14 qarni baaba iyo halaag ahayn lagama qaadin buu ku leeyahy. Wax diinoo wax taraysaana ma jirta buu ku leeyahy Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Saad leedahay amiir almu'miniinada maxaa loo gaalaysiinaya, maxaa ridda loogu xukumaya ayaad halkan ka leedahay. Horta indhahaaga fur, adigu nin samankiisa nool noqo, waaqaca kugu xeeranna indhaha ku kala qaad, dhegahaagana fur. Aniga ma garanayo, ma qalbigaad ka jirantay, ma habeenaad leeday, ma indhahaa ku oodan? War waxa aayad loo daliishadaaba meesha ma yaaliin. Xaqaa'iqdii baaba la qaadayba, shaaca runtii baaba laysu sheegayba. Kuwaasaa badan waxay noogu soo gabanayaan qaarkood. Bal u fiirso, waxaanu samaynaynaa hoteello casriya, magaalo iyo caasimadan meel lagu caweeye lahayn oo laga tumo muyusiga. Ma magaalay noqonaysaa hoteello casriya oo muyusiga laga tumaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa far iyo heel iyo hobolaanu doonaynaa. Dalaan hobolo lahayn ma dal buu noqonayaa? Heesa ayaan lahayno muyusiga muyusigiisa lahayn ma dal buu noqonayaa? Waxaa lagu soo gabanayaa xorriyatulmara, gabadha ma la xoreeyo, gabadhan seendhada la saaray guriga lagu hayo ma laga soo saaro. Waxaa lagu soo gabanayaa, waxaa la doonayaa ictiraaf, tadawur, dhaqaale, horumar, maal baa la doonaya, dhaqaalaa la kabaya, dalkaa la horumarinaya. Dal baad wax u qabataan mise kiishad baasan buuxsamaynin baa wax ku disaysaan? Meelay wax ku tartana lama hayo iyo meelay wax ku samaysatona. Kiish baasoo madhanun baad buuxinaysaan har iyo habeen. Kii yimaadaaba wuxuu u tusaya meesha wax ku samaysan sheega, dhaqaalaha soo kordhisan sheega, horumarkaa samaysan sheega. Dalkii waa kaa ceelashiisii qalalay, waddadiisii burburtay, gidaaradiisu wada dunsan yihin, dadkiisu wada bukaan, dawala'aanta u leegaanayaan, gaajada u bakteeyaan. Waa ayo dadkaa u shaqaysaan, kuwa wax u tartaan waa ayo ee wax u raadisaan nagu wareeriseen? Diintu haynoo yaro dambayse eh, horta aynu wax soo raadino. Goormaad wax noo helaysaan oo haraadkii kabala'aanta ka baxayna? Goormaanu ka baxaynaa? Ma jirto waxaas. Runtu waxay tahay halkanaa lagugu talagalay in lagugu rido, ila waa lagu soo kiraystay. Waxaad fulinaysaa mukhadad ninkani leeyahay ayaad meesha wadaa ood soo kiraysatay. Kuwaasaa badan waxay noogu soo galeen tacliim, aqoon baa la doonaya, PhD inaan soo diyaarinaa la doonaya. Waxaana lagu soo baday caafimaad. Goormaa waxna la baray oo aqoon-yahan dalkayaga noo hormariya uu noo yimi? Goormaa dhakhtar dadkayaga cudurrada ka daweeyaa noo yimi? Goormaanu dawo helnay? Waad noogu soo gabataane. Maxaa lagu soo gabadaa? Waxaa lagu soo gabadaa tartan dhalinyaro, olombi olombi, cayaaro cayaaro cayaaraba. Waxaan habsaaminahayn dadka maskaxda laga gumaysto hoos loo foorariya ahaynba. Bal waxaad noo kordhiseen sheega. Fasaad iyo akhlaaq iyo baadhi la dhigo oo la baabiyo dhalinyaradii. Dhalinyarada gacanta kuguma jirto, dhalinyaro gacanta kuguma jirto. Dhalinyaradii masaajidda meeday, xalaqaadka mee? Mid baan kuu sheegaya, habeen jimce habeen baa ka horreeyey khamiisa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Miyaad huruday? Miyaad qaylaysay? Miyaad soo jeeday? Maxaa dhacayay? Maxaa carruuraha salaliyey? Maxaa la tumayey? Halkan hoteelka ku yaalla, meelaha dawaa'irta iyo amniga weliba jaarka u ah ee dooxa qarkiisa soo mahe, iyagaa iiga warramay dadka u aqoonta badan. Halkanay ka dhacaysa baa la dooxa wasadka magaalada kala badha, oo markaasaa dee jalaajil baa la tumayaa, samaacado mimbarka laaleeg baa saa loo furo, bannaanka la soo dhigay, waa la furay. Hablihii nimadiina heesa baa lagu yidhi. Dabeedna waxa weeyaan hurdadii baa la yidhi ka kaca. Markay dadku dhabanka dhigeen baa lagu bilaabay ilaa iyo kala bar saqdhaxa habeenka iyo xaggan u dhaaftay. Waryaa, rabadaanaan la soo dhaafay waxaa ku khatar geliseen dadkii masaajidada ku cibaadaysanaya oo askar u soo dirtay. Ciido hore aynu ciidaynay waa tii laydinka ciidi waayey musalle iyo masaajid hareeraha ka dhigteen tiknikada.
Mase waxaad naga wareeriseen moobilkayga markaanu furnaba kala fogaada, cudurka idin madhiye, cudurka faafaya aan yarayno. Ma masaajidadu baa lagu yareeya horta? Meesha waxaa laga wadaa, halkan waxaa laga wadaa, miyaanay faafinaynin? Mise sixaya caafimaad baa laga soo qaadaya jalaajilkii habeenkii Khamiista la tumay? Weliba waxay igu leeyihiin ragga u dhega fiiqan, u dhuun daloola, bahal lacagoo lacagaa lagu gelayay. Waxay igu leeyihiin Khamiis kastaa la qaban jiray, oo maxaa Khamiistana loo maqashiiyey? Shaaca la qaaday la maalintii dhaweyda, waa tii la kala baxay, miisaankaa laysa saaray. Horta waxaa la yidhi culimadan dhadhawaaqda iyo habolada yar inamaa horta cod dheer, haboladaa cod dheer, iyaga fasaxa baa la yidhi. Xataa dowladdii wasaaraddeedii iska magacuyaalkahayd way ka tallaabsatay. Wadaadow naga aamus baa lagu yidhi, heelladu ha socoto. Dabadeedna maxaa la yidhi? Caawa Khamiistan mikrofoonka qaada, rakaabka iyo jamaca inagu yar, waa muxaadara la iclaaminaya. Mikrafoon ma la wadaag wareegi jirtay wadaadow? Caawa Khamiisa muxaadaraa jirta soo maad odhan jirin? Waa tii mikrofoonkii muxaadarada heesta lagugu toosiyey habeenkii Khamiisa. Haddee dhallinyarada intii ka maqnayd halkiiba iska xaadirin, habeenka soo socda bartii dooxa qarkiisa iska xaadirin doonaan. Dadka waxaa ka dambeeya waa duqyaal gaboobo, rag iyo dumar, oo dalkana xil ku lahaa, oo dhaqaalihiisa taabay, oo awooddiisa wax ku taabay, ayaa maanta dhulkoodii waxaa lagu samaynaya, dadkooda lagu fasahaadinaya. Idaa baqbaqat innaaqatu fa kayfa yakuunu lbaciid? Awrku hadduu durdurisa hashu aaranka maxaad moodaya? Awrka hadalkiisa daa, marka warkiisa daa markaasu weeyaan. Waxaan idiin sheegaynaa marka xaqiiqa waxa ay tahay, wallahi saaciqa iman doonta, ka digtoonaada. Maa yaxdus fii bilaadina, waddankeenna waxa maanta ka dhacay, maada yusabib daahiya muhlika. Waxaa iman kartaa halaag xiira ummadda ayaa khatar lagu jiraa. Miyaad ka duwantay? Maxaad Ilaahay kaga dhowday kuwa maanta maalin walba kumanaan kun iska laaya, kulla yowm kumanaan kun dayaaradiyo beebe iyo madfac iyo kaare iyo waxay hayaan saaru ku ibaadeeya dadkoodii ee dhexdooda iswada dilaya, ee isku diinta ee isku gaalada ah? Maxaad kaga duwantay aad Ilaahay uga dhowday haddaad waxaa samaynayso? Bilo Ilaahay adigaba baaskaaga dhexdaada keena, balaayo kaloo shisheeye kugu sallidi karo, cirka markaa balaayo keeno, dhulka markaa kula dilaacin karo, cudurra keeni karo, abaara ku xaaqi karaan. Maxaad ka fikiraysa? Miyaanan taa ka baqanayn? Madmiraad baad kale leedahay, abadi baasaboorada diyaaradaha ku fudud adiga. Marba dalka qoyan baad iska tegi, maxaa kaa galay dadka dambaska noqonaya? Marba dalka qoyan iska tag adu, dalka qoyan ee ladan u duul, ilaa fiisaad helaysaa, baasaboor helaysaa, magangelyo siyaasadeed baa lagu siinaya. Maa min muraadin xaydhaweyntaa dabka ku shubaysa waxba kaama gelin. Kuwaan u sheegay lena dadka dabkaa ku shubin iyaga maaha, laakiin waxaan isleenahay bal xaydhaweyntu lafteeda dabka lagu shubaya inay baraarugto oo iska diidda markaa xumaanta dhexdeeda lagu falayo. بلاء وداهية عظيمة. يقول تبارك وتعالى: ولا يزال الذين كفروا تصيبهم قارعة أو تحل قريبا من دارهم. Kuwii gaaloobay ee Ilaahay halaagu inooga sheekeeyey weligoodna caynkaasay ahaanayaan buu Ilaahay yidhi. Mar kastoo Ilaahay xadhiggiisa la goosto ummaddaasi ee waxaa ku dhici doona oo asiibi qaarica. Ma qaaricadu maxay tahay? Waa musiiba iyo xaadisa cadiima cadiima, balaayo weyn weyn weyn, ama kambalka u iman doontaa. Balaayada Ilaahay uu ku saliday Quraysh baa laga soo sheekaynayay. Waxa weeyaan markaasi waa kuwii indhow caadka ka fulay gaajo iyo diif darteed, waa kuwii lafta iyo saanta qallalan cunayay dubanayay. Waatay Nebi Maxamed ay la dagaalamayaan, u ergoonayeen, raximka ayaan kugu dhaarinay, qaraabaan nahay, Ilaahay noo bari. Uu u baryay roobka loo shubayey, ee u baryay roobka loo shubayey, iyagoo la dagaalamaya nebigooda calayh salaatu wasalaam. Ama ay degto balaayada iyo guuraysaa kambalka duleedka u soo degto. Haa, Nebi Maxamed oo guutooyin ciidamo wata ayaa saa u soo duldegay. Deedna markaasaa halac iyo xanuun ku dhacay. Labadiiba way arkeen, ciqaabkii way arkeen adduunyada, kii aakhirana way arkeen. Ummadda waxaan maanta ku dhacayaa halaag buu sababi ee xumaan tahay la fasahaadinaya, ifsaad albilaadi waalcibaad, halaag buu sababaya. Lianna nabiya sala Allah alay slam qaal: إذا ظهر الزنا والربا في قرية فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله، كما رواه طبراني والحاكم وإمام أحمد وغيرهم باختلاف يسير، وصحح الألباني في صحيح الجامع، وهو من حديث عبد الله بن مسعود. Xadiiskan bal u fiirso. Ummad buu yidhi, qarya waa kullu beled, beled kasta ha noqdo, ummad kasta ha noqdo, hadday laba shay ku faafaan waa macaasida ugu daran sinada. Sinada, sina wax ka daran baa kugu faafay. Inamadaadii baa dhadigaado, la dhadigayo, dumar laga dhigay. Maxaa ku hadhay? Bilaayo ku hadhay isheeg aniga. Ribaduna ay ku faafto. Ribada maanta guri aan lagu cunin wuu yari, guri aanay ribadu gelin way yartay. Tijaarad aan ribadu gelin maanta way yartay. Bangi aanay ribadu gelinin waa yaryahay Hargeysa. Run baydaan isu sheegayn.
Laakiin waxaad samaysaa, waxaad tidhahdaan biir bilaa dembi, sidii berigii Sacuudigu noo keenay. Waxa la dhahaa biir bilaa dembi, waa khamrigii oo magaca laga bedelay, ribadii oo magaca laga bedela noo keenteen oo ku shaqaysanaysaan oo ku macaamilaysaan. Sida leedahay maya, waa macaash macaash, ribadii maahe, waa arbaax iyo fawaa'id islaamiya weeyaan. Maaha adeer, waa ribo. Ribadii baa la cunayaa. Ribada markaa iyo zinadu sidaa u faafaan, ka sinada sinaysanaya, kuu ka sinaysanaya, ribada bixinaya, ka qaadanaya, kuu siinayo, maha inta la halaagaya ummadda shacabkee daawanaysa dhexdeeda lagu samaynayo. Markay caynkaa sameeyaan, waxay waajibiyeen faqad axalluu anzaluu wa awjabuu, waxay naftooda ku dejiyeen kuna waajibiyeen halaag, cadaab, cadaab Allah, cadaabki Ilaahay ayaa imanaya weeyaan. Cadaabkaad sugaysaa waa maxay? Adduunyadu iman karaa cadaab. Adduunyada ayuu cadaabkani kuu iman doonaa. Cadaabka imanaya adduunyada waxaa ka mid ah cudurro aan la garanaynin, cillooyin fara badan, cadaawad markaa dadka dhex gasha, cadho, xaasidnimo, kala jeesasho, dagaal, dhiigga oo la qubo oo ummadda dhiigga markaasi ay daadiso oo la iswada dilo ayaa ka iman doonta. Waxaa ka iman doona cadaabkii aakhiro. Aakhira marka la tagaa wax walba la iloobi cadaabkii adduunyada, lianna Ilaahay jasaagiisa waxaa ka mid ah dadkan dunuubta samaynaya waaweyn inuu ku jaseeyo aakhiro. Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Saacadda qiyaamaha Ilaahay la ballamay addoommada oo kulligood soo tubi doona. Saacadda qiyaamaduna iyada ayaa shiddo iyo ba'si iyo kulayl iyo qadhaadh badan cadaabkeedu. Waxaa adduunyada dhacaya qiyaamaha lagu iloobi doonaa. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur. Kuwaa dembiga samaynaya waaweyn ee ijraamka iyo dulmiga samaynaya, xumaanta iyo fawaaxishka ummadda fasahaadinaya, Rabbi waxa uu leeyahay waxay ku jiraan dalaal, ma hanuunayaane, baadinimaday ku dhimanayaan, halkaasay ku taagnaanayaan. Wa sucur, iyo weliba naar jaxiimo oo ololiisa ayay qiyaamahana geli doonaan. Adduunyadana waa dalaal, hidaayadina agtooda ma imanayso. Aayaadaha Qur'aanka, axaadiis rasuulka, muxaadaraadka wadaadada dhagaha laga furaystay, lianna muxaadaro heesaa lagu beddeshay khamiistii. Dumarkii muxaadaraadka loo qaban jiray maanta ma qabsadaan madaariskii. Raggii dhallinyaradii masaajidada muxaadaro loogu qaban jiray ma qabsadaan, lianna meelo kalaa lagu shiriyey, way ka beddesheen, waana laga hormaray halkaa. Xilka dadkii lahaana way dayaceen, arrintuna meel baas bay ku socotaa. Culimmadu waxay arkaan fasahaadka iyo sharku marka uu soo indhaleeyu soo bilaabmayo ee uu soo kuududo. Caamaduna waxay arkaan markuu cardaadiqaha ka dhiga sharka iyo fasahaadka iyo balaayadu ay dul martay baabiiso, ayay odhanayaan shar iyo balaayana asiibay, shalay baad iska garan lahayd. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم من أرادنا بديننا ودعوتنا، مراكزنا، مساجدنا، مدارسنا، وشعوبنا وأمتنا وشبابنا وشيوخنا ورجالنا ونسائنا وتدريسنا وتعليمنا وتربيتنا بالسوء فأشغل في نفسي واجعل كيده في نحري. اللهم ارم ظالمين بظالمين واخرج المسلمين من بينهم سالمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم عليك بهؤلاء المخربين الذين يخربون عقيدة الأمة ويفسدون أخلاقها. اللهم أخذهم أخذ عسيس مقتدر. اللهم أخذهم أخذ عسيس مقتدر. اللهم سلط عليهم بما شئت. اللهم اكف شرهم من المؤمنين يا رب العالمين. اللهم اكفنا من شرهم، اللهم اكفنا من شرهم، اللهم اكفنا من شرهم، واجعل كيدهم في نحورهم.